Ilaahay wuxuu igu beeray dhulka dahabka iyo luulka iyo macdanta kale, xoolaha dekedaha leh. Anuu shaksi Ilaahay abuuray uma baahni oon Ilaahay ahayn, uma baahni, uma baahni.
Laba, ma gardarroonno oo dadka ma xagxaganno. Saddex, ma dhex galla innagu shu'uuno aynaan lahayn iyo qabaa'ilka iyo shirarkooda iyo waxooda, beri baynu ka nahay, waynu u daynaa. Laakiin innaga intaaba waa laynagu hayaa.
Waxaynu leenahay, haddii aan macaan iyo malab daca ahaan jiray, maantaba dab ololiyo miina daaran baan.
Qodobka labaad, shirku wuxuu taageero mug iyo miisaan leh la garab taagan yahay salaadiinta Subeer Awal ee joogta guriga salaadiinta iyo dhaqanka Hargeysa ee uu hogaamiyo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabiile iyo Suldaan Mawliid Sabayse. Taageero buuxda ayaan u muujinaynaa.
Magaalada London ee dalka UK waxaa shir ballaadhan ku yeeshay guddiga aqoon-yahanka iyo waxgaradka jaaliyadda Subeer Awal ee cariga dalka Ingiriiska. Shirkan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaa laga soo saaray warmurtiyeed muhiima oo si qoto dheer uga hadlaya xaaladda guud ee beesha Subeer Awal iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Jaaliyaddu waxay si weyn u bogaadiyeen golaha salaadiinta ee beesha Subeer Awal, iyaga oo si gaara u taageeray qodobadii dhowaan ka soo baxay salaadiinta, kuwaasi oo lagu muujiyey midnimada, isfahanka iyo danta guud ee beesha Subeer Awal, iyadoo sidoo kalena dowladda lagu baaqay inay ilaaliso cadaaladda iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale jaaliyaddu waxay hambalyo iyo bogaadin u direen beelweynta Subeer Awal, kuwaasi oo shalay magaalada Hargeysa ku qabtay xaflad maamuus taariikhi ah oo aan hore loo arag, taasi oo loo sameeyey guddoomiyaha guddiga salaadiinta Subeer Awal, Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabeyse. Xafladan oo ahayd tii ugu ballaanayd abid ee lagu maamuuso hogaamiye dhaqameed, waxaa ka soo qayb galay kumanaan qof, waxaana ay ahayd mid muujisay sharafta iyo kalsoonida uu suldaanku ku leeyahay beesha dhexdeeda. Dhanka kale, warmurtiyeedkan ka soo baxay jaaliyadda Subeer Awal ee UK waxay si adag ugu baaqeen dowladda Somaliland inay joojiso faragelinta iyo juqajuqaynta ay ku hayso madaxda dhaqanka ee beesha Subeer Awal, iyo inay ka waantoobaan beegsiga gaarka ah ee lagu hayo shaqaalaha dowladda ee ka soo jeeda beesha Subeer Awal, iyo inay ku dhaqanto cadaalad, sinaan dhammaan muwaadiniinta Somaliland. Jaaliyaddu waxay carabka ku adkaysay muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax bannaanida hoggaanka dhaqanka ee beelaha iyo dhowrista midnimada bulshada. Ugu dambeyn, jaaliyadda Subeer Awal ee UK waxay ballan qaaday inay si buuxda u garab istaagi doonaan hoggaankooda dhaqameed, iyagoo adkeeyeen beesha Subeer Awal ay mar walba u taagan tahay midnimada, cadaaladda iyo horumarka. Waxaana ka mid ahaa waxgaradkii iyo aqoon-yahankii halkaasi ka hadlay hadalladoodii.
Kulankeennan maanta wuxuu daaran yahay shirkan aynu iskugu nimi waa shir Subeer Awala. Halkan waxaa fadhiya guddiyadii Subeer Awal Hoodaale hadday noqoto madaxdoodii iyo kulan UK. Waxaan inoo geli doonaa shirkaynu maanta halkan iskugu nimi iyo wuxuu daaran yahay. Horaa looga dhawaajiyey qodobadii ka soo baxay shirkan inaan inoo dul maro nuxurkoodu wuxuu yahay. Alxamdu lilah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dhowr qodob oo ku saabsan shirkan iyo wixii uu khuseeyo. Qodobka koowaad, shirku wuxuu ku baaqayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaanba nabadgelyada, wadajirka iyo midnimada Somaliland in meel kastoo aynu joognaba aynu adkayno. Qodobka labaad haddaan u gudbo, shirku wuxuu cambaaraynayaa tallaabadii foosha xumayd islamarkaana ugubka ku ahayd salaadiinta Somaliland qaar ka mid ah ee ay kula kaceen beelweynta Subeer Awal, taasoo aan munaasab marnaba ku noqon doonin midnimada iyo wadajirka, burbur iyo dhibaatana u horseedi doonta haddii aan wax laga qaban. Waanu dhaleecaynaynaa, raallitaa kama nihin. Qodobka labaad, Shirku wuxuu taageero mug iyo miisaan leh la garab taagan yahay salaadiinta Subeer Awal ee joogta guriga salaadiinta iyo dhaqanka Hargeysa ee uu hogaamiyo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile iyo Suldaan Mawliid Sabayse. Taageero buuxda ayaan u muujinaynaa annagoo leh meel kastoo aad joogtaanbaa guulaysta, garabkiinaanu nahay. Qodobka afraad haddaan u gudbo, cuqaasha iyo salaadiinta Subeer Awal iyagoo ilaalinaya islamarkaana dhowraya sharciga Somaliland waxa ay xukuumadda ku wargeliyeen faragelinta salaadiinta beesha lagu hayo. Nasiib darro, xukuumaddu way ka dhaga adeegtay. Waxay xukuumadda u soo jeedinayaan inay xukuumaddu indho u yeelato, haddii aanay wax ka qabanna waxay taasi horseedi doontaa dhib iyo mahkalad aynu gallo oo aan ku munaasab ahayn qarankaynu intaasoo ku soo tabcaynay. Qodobka shanaad, shirku wuxuu uga digayaa xukuumadda habdhaqanka ay ku kacday, waxayna kalifi doontaa in beeshu u fiirsato wada shaqaynta ay la leedahay xukuumadda haddii aanay si deg dega wax uga qaban. Qodobka lixaad haddaan u gudbo, beelweynta Subeer Awal ee ku nool qaaraddan Yurub, gaar ahaan waddanka Ingiriisku, waxay soo gudbinayaan in shirweyne weyn lagu qabto dalkii oo isku soo dhoweeya salaadiinta Subeer Awal ee kala baahsan ee maanta aad mooddo in dhib la dhex dhigay aanay iyaku lahayn ee meel kale laga soo waariday. Waxaanu salaadiinta Subeer Awal ee waddankii ku nool u sheegaynaa in shirkaas si deg dega loo hirgeliyo si aynu u hiigsanno midnimadeenna iyo wadajirka Subeer Awal. Qodobka lixaad, madaxweynahaynu ku doorannay doorashadii ugu dambeysay, Madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweyne, beelweynta Subeer Awal waxay diyaar u tahay in lagaala shaqeeyo horumarka iyo waxqabadka aad ku ballan qaaday wakhtigii aad ku jirtay ololaha, balse waxaan macquul ahayn in niman afku-xooglayaal ah oo bahda dhaqanka ku jira in ay masiibo ummadda kala dhex dhigayaan kalana qaybinayaan. Madaxweyne, waxaannu si deg dega kaaga codsanaynaa, annagoo ku hadlayna kana mida shacabweynaha Somaliland, in aad wax ka qabato, indho gearana aad u yeelato kuwaas oo saddex madaxweyne oo kaa horreeyey jeelasha dhigeen qaarkood waanay jirtay. Ugu dambayn waxaan ku soo ururinayaa qodobka toddobaad. Waxay beesha Subeer Awal caddaynaysaa inaanay dib dambe gacmaha uga laaban doonin cid dambe oo soo faragelisa sharaftooda, ciddigooda iyo karaamadoodaba, ayna ku muujin doonto si kasta wax looga qaban doono cid kastoo ku soo xadgudubta.
Salaan kadib, walahan waxaan iskugu nimid inaynu soo saarno baaq ku saabsan arrimaha maanta dhacaya amba hawsh iyo faragelinta lagu hayo reerka, taasoo la caadaysay oo rag badani ay meesha hadiyo goorale aan afka aanay ka dhigayn. Inaynu taageerno baaqa ka soo baxay salaadiinta iyo cuqaasha ku shiray magaalada Hargeysa ay hoggaamaha u yihiin Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Axmed Muuse Axmed iyo Suldaan Mawlid Cali Ibraahim. Inaynu halkan ka taageerno go'aanadaasi ay ka soo saareen magaalada Hargeysa.
Annaga oo guddida markaa ah qabanqaabadii soo qabanqaabisay in aynu halkan maanta kaga hadalno waxyaabo badan oo gooni u ah, gaar ahaan Subeer Awal. Subeer Awal waxa aynu doonaynaa in aynu shirkeennan maanta kaga hadalno waxyaabo badan oo ka mid ah nabadgelyada, oo ka mid ah midaynta guud ahaan Subeer Awal. Waxaanan uga digaynaa cid kasta oo aan Subeer Awal ahayn in ay soo farageliso.
Oo ay maanta wax ka sheegto dhammaan Habar Awal oo dhan.
Ninka cambaareeyana ee waxyeello is yidhaahda ama sumcaddooda hoosoo dhig is yidhaahana, waxaynu leenahay: haddii aan macaan iyo malab daca ahaan jiray, maantaba dab ololiyo miina daaran baan. Maantaba dab ololiyo miino daaran baan ahay. Raggii ina odhan jiray farahan baruro ku sidataan, waxaan u malaynayaa inay intaasi ku filan tahay. Dadka qaarna had iyo jeeraale ma wanaagsana in loo jawaabo, waayo qof aan lagu kalsoonaan karin oo aan lahayn hadal rasmiya oo meel ku aadan oo degan, unreliable bay tiraahdaa gaaladu, oo waxa weeye waa qofkaa laguma kalsoonaan karo. Had iyo jeeraale qofkaas oo kale loomana jawaabo.
Xaamid, sidaan hore u sheegay, imaantinkeenin maanta waa taageeridda baaqii ka soo baxay salaadiinta Subeer Awal, kaasoo aynu taageerayno oo aan leenahay Subeer Awal dhaqankiisa iyo taladiisa isagay u taallaa, cid kale loogama daba fadhiisanayo. Ciddii soo faragelisana iyagana toodaa la faragelinaya.
Laakiin ujeeddada weyne waxa weeye in magaalada London ay ka muuqato in Subeer Awalka gudaha ku jira ee dalkii hooye ee Somaliland jooga waxa ay qabaan iyo waxa ay ku tashadaan iyo halka ay u socdaan inaynu la mid nahay 100%. Taa weeyaan taa halkan la isugu yimid maanta. Waxa weeye dad baa caadiistay inay faanaan oo ay waxaanay ahayn sheegtaan. Subeer Awal dhaqanuma laha, waxay yihiin ayuunbay yihiin, laguna og yahay, laguna yaqaan, iyagoo aan faanin. Ciddii dafiraysa iyaday jirtaa, laakiin cidda waxgarad ee caqliga ee ehlul caqliga way qirsan yihiin. Innagu ma faanno. Laba, ma gardaroonno oo dadka ma xagxaganno. Saddex, ma dhex galla innagu shu'uuna aynaan lahayn iyo qabaa'ilka iyo shirarkooda iyo waxooda, beri baynu ka nahay, waynu u daynaa. Laakiin innaga intaaba waa laynagu hayaa.
Anaa soo koriyo, Subeer Awala ayaa soo koriyo, soo kaalin geliyey, anaa siiyey jaaniska, waayo waa tolkayo. Waxaan islaa ha koraan oo adduunyada dhinaca ka raacaan, laakiin waxay yidhaahdaan qolada Oromadu abaalkaa khayd, abaalkay bay ina siiyeenoo way eegi waayeen dadnimadii iyo tolnimadii aynuu galnay. Maxaa ka yimaadaa? Ilaahay wuxuu igu beeray dhulka dahabka iyo luulka iyo macdanta kale, xoolaha, dekedaha leh. Anuu shaksi Ilaahay abuuray uma baahni oon Ilaahay ahayn, uma baahni, uma baahni. Ilaahay uun baan u baahanahay, bini aadan uma baahni. Xaggaana mabaan eegeen bari haddaana salaam naqsiga ku eegaynin. Waxaan doonayaa maanta inaan faano, waayo Subeera weliweligii ma faanin. Waxaynu lahayn qaranka, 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 qaranka. Maanta waxay ila mid tahay farxadday haysaa maalintii ay raggeennu soo galeen SNM ee la qabsaday dhulka ee hebel iyo hebel iyo hebelood garanaysaan aynaan geeridiisa u ooyin. Farxadda israaca Subeerawal maanta wixii iga dhigan yahay maalintii calanka tawxiid kale la taagay